Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa koox afar ah: Mia, Charlie, Wos iyo gabar lagu magacaabo Johnny. Waxay hadda saaran yihiin baabuur ay soo xadeen. Mia ayaa wadaysa gaariga, halka Charlie oo muddo dheer jeclaa uu fadhiisanayo agteeda. Dhabarka dambe ee baabuurkana waxaa saaran Wos iyo Johnny. Booliiska ayaa daba socda. Si aad u ogaato, booliiska daba socdana waa afar nin: Vince, Jake, Hayes iyo Cortins. Afar ka mid ah booliiska ayaa si xoog leh u eryanaya baabuurka ay saaran yihiin Miya iyo saaxiibadeed. Miya iyo kooxdeeda waxay si xawli leh bidix iyo midig ugu leexleexanayaan si ay uga baxsadaan booliiska oo bilaabay inay xabadeeyaan, balse iyaguna ma istaagayaan. Miya waxay sii wadaysaa baxsashada ilaa ay gaarto waddada weyn. Cortins iyo Jake waxay soo gaarayaan baabuurkooda, aad bayna ugu soo dhowaanayaan. Dhabarka dambe ee baabuurka, Wos iyo Johnny waxay go'aansanayaan inay ka takhalusaan. Waxay soo qabsanayaan mashiin dhardhaqid, washing machine, oo baabuurka saarnaa, waxayna ku tuurayaan baabuurkii Cortins iyo Jake. Dabcan Cortins iyo Jake baabuurkoodu wuxuu ka baxayaa waddadii. Miya iyo kooxdeedu way sii soconayaan, wayna baxsanayaan. Daqiiqado kadib Vince iyo Hayes ayaa imaanaya goobtuu shilku ka dhacay. Waxay helayaan Jake oo bad qaba, laakiin Cortins waa dhaawac culus. Waxay u yeerayaan ambulance si loo badbaadiyo, waxaana mar dambe ogaan doonaa waxa ku dhacay Cortins. Intaa kadib waxaan arkaynaa Mia, Charlie, Wos iyo Johnny oo u socda xarunta burcad Shiinees ah oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Ko Fowing. Wadahadalkooda waxaan ka ogaanaynaa in Ko uu yahay nin aad u halis badan, islamarkaana dayn badan ku leh Mia. Taas darteed Mia, Charlie, Wos iyo Johnny waxay soo xadeen baabuur ay saarnaayeen mashiinada dharka lagu dhaqo, laakiin dhab ahaantii waxaa ku jiray daroogo. Waxay qorshaynayaan inay daroogada siiyaan Ko say deynta isaga bixiyaan. Markaas waxaan arkaynaa caawiyaha Ko oo la yidhaahdo Jang, isna Shiinays ah, oo hortaagan xarunta. Mia iyo Charlie waxay go'aansanayaan inay u tagaan. Johnny iyo Wosna waxay kaga tegayaan baabuurka. Waxay sii qaadanayaan boorsadii daroogada, waxayna u tegayaan Jang, kaasoo xarunta gudaha usii gelinaya say ula kulmaan Ko. Markii ay fadhiistaan say ula hadlaan Ko oo ay dhammeeyaan arrintooda, kaamaradu waxay dib ugu laabanaysaa Jeng, kaasoo dib ugu soo baxay suu waardiye uga hayo xarunta. Ilaa iyo hadda wax walba way wanaagsan yihiin, laakiin waxaan wanaagsanayn ayaa dhacaya. Baabuur ayaa xarunta soo hor istaagaya. Gudaha waxaa fadhiya saddex qof oo xirnaa maaskaro nooca hookiga oo wataan hub culus. Midkood ayaa fariin usoo diraya Jeng oo uu ku leeyahay meesha iskaga tag hadda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in saddexdan qof ay u yimaadeen say u dilaan Ko, taasna waxaa oggolaa Jang, sidaas awgeed ayuuna u baxayaa. Dhanka kale Johnny iyo Wos waxay arkayaan waxa dhacaya. Waxaan ogaanaynaa in Wos uu yahay fulay dhab ah, sababtoo ah wuxuu Johnny ku leeyahay waa inaan baxsanaa. Laakiin Johnny way diidaysaa, waxayna Miya u diraysaa fariin ay ugu sheegayso inay baxsato. Markii Miya ay fariinta hesho, islamarkiiba waxay maqlaysaa rasaas. Mid ka mid ah ragga Ko oo horteeda taagnaa ayaa si xun loogu furayaa rasaas, wuuna dhimanayaa. Miya aad bay u argagaxaysaa, mana ogin in iyada iyo Charlie ay baxsadeen iyo in kale, laakiin dabcan waxaasoo dhan goor dambe ayay caddaan doonaan. Dhinaca kale ee magaalada waxaan arkaynaa sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Patrick. Patrick wuxuu ku sugan yahay dukaan isagoo iibinaya hadiyad uu u wado gabadhiisa Amy. Intuu dukaanka ku jiro wuxuu TV-ga ka arkayaa warbixin ku saabsan ganacsade la yidhaahdo Lawrence. Warbixintu waxay sheegaysaa in xeer ilaaliyaha magaalada uu Lawrence ka cafiyey dhammaan eedaymihii musuq maasuqa ahaa. Lawrence qudhiisa ayaa hadlaya, wuxuuna shaacinayaa inuu u tartamayo xilka duqa magaalada. Maskaxda ku hay Lawrence oo xusuusnow. Kadib marka Patrick uu iibiyo hadiyadda gabadhiisa, wuxuu ka baxayaa dukaanka, wuxuuna wacayaa xaaskiisa. Wadahadalkooda waxaan ka ogaanaynaa in Patrick iyo xaaskiisa ay kala maqan yihiin, sababtoo ah Patrick wuxuu ku lug leeyahay howlo sharci daro ah. Waa sarkaal musuq maasuqiste ah oo lacag badan ka hela meelo aan sax ahayn, taas ayaana keentay in xaaskiisu ka tagto. Waxay u muuqataa inay kala tegayaan. Patrick wuxuu isku dayayaa inuu xaaskiisa ku qanciyo inay u ogolaato inuu hadiyadda siiyo gabadhiisa Amy, balse way diidaysaa, waxayna ku daminaysaa telefoonka. Markaas kadib waxaan aragnaa sarkaalad la yidhaahdo Eli oo ah shaqo wadaagga cusub ee Patrick. Eli waxay ku sugan tahay dhismo dabaq ah oo ay ku xirayso nin garaacay xaaskiisa. Patrick ayaa yimid. Markuu arkay waxay Eli samaysay, wuxuu bilaabay inuu canaanto. Patrick iyo Eli waxaa loo xilsaaray waaxda dilalka, sidaas darteed falal yaryar sida nin garaacaya xaaskiisa waa ka baxsan yihiin shaqadooda. Patrick wuxuu kaxaynayaa Eli, waxayna raacayaan baabuurkooda say usii wataan shaqadooda, laakiin markaas waxay helayaan warbixin la xiriirta waxa ka dhacay xarunta Ko. Waxay beddelayaan waddadii, waxayna aadayaan xarunta burcadda. Markay yimaadaan waxay u gelayaan gudaha, waxayna arkayaan dhammaan raggii la dilay. Ko iyo dhammaan nimankiisii waa la laayay, laakiin Mia iyo Charlie lama dilin. Eli waxay qaadanaysaa muuqaalka kaamirooyinka amniga ee wakhtiga dhacdada. Muuqaalku wuxuu muujinayaa Mia iyo Charlie oo isku dayaya inay baxsadaan, Miyana ay haysato bastoolad yar. Eli waxay aaminaysaa in Mia ay qayb ka ahayd kooxda Ko, ayna u timid inay dhammaystirto heshiis daroogo, balse iyada iyo Charlie ay isku dayeen inay dilaan Ko.
Laakiin Patrick wuxuu aaminsan yahay wax kale. Wuxuu leeyahay Mia ma ahayn qofka dilka sameeyey, sababtoo ah waxay haysatay bastoolad yar, halka dadkii halkaas lagu laayay ay ahaayeen kuwo hub culus lagu laayay. Sidaas darteed Mia iyo Charlie waxba ma galabsan. Waa caddahay in Patrick uu Charlie si fiican u yaqaan, balse uma sheegayo Eli. Hadda wuxuu keliya ku leeyahay shaqadaada sii wado. Patrick wuxuu istaagayaa meel, indhihiisana wuu xirayaa, isagoo maskaxdiisa ku bilaabaya inuu dib u dhiso faldembiyeedkii meeshaas ka dhacay, sida isagoo filimka dhan maskaxdiisa ku wata. Laakiin fikirkiisa waxaa joojinaya sarkaal kale oo booliis ah oo u yimid suu ugu wargeliyo in Hayes, Jake, Vince iyo Cortez ay ku jireen raadraac, Cortezna la toogtay. Hadda wuxuu yaalaa isbitaalka isagoo xaaladiisu aad u liidato, kuna jira koomo. Patrick wuu murugoonayaa maadaama Cortez uu yahay saaxiibkiis iyo asxaabtiisa shaqada. Patrick wuxuu damcayaa inuu baxo, laakiin intuusan bixin mid ka mid ah saraakiisha goobta joogay ayaa u sheegaya in mid ka mid ah waardiyayaashii Ko uu goobta ka baxsaday, taasoo caddayn u ah raad dhiig ah oo dhulka ku yaala. Markuu arrintaas ogaado, Patrick wuxuu u sheegayaa Eli inay sii wado shaqadeeda oo raadiso qofkaas ka baxsaday, kadibna wuu tegayaa. Patrick wuxuu markaas u tegayaa Lawrence, kii horey aan uga soo hadalnay. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa in Patrick uu muddo dheer Lawrence ula shaqaynayay si sharci daro ah, xitaa wuxuu ku cadaadiyey dacwad oogaha magaalada, taasoo sababtay in dhammaan dacwadihii musuqmaasuqa ee Lawrence laga laabto. Hadda Patrick wuxuu u sheegayaa Lawrence inuu ka yimid xaruntii Ko ee la weeraray, wuxuuna ku arkay kaamaradaha in wiilka Lawrence, Charlie, uu halkaas joogay, lana tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay dilkii Ko. Charlie waa wiilka Lawrence, laakiin way kala fogaayeen tan iyo markii hooyadiis dhimatay. Lawrence wuxuu hadda weydiisanayaa Patrick inuu wiilkiisa helo si kastaba ha noqotee, una badbaadiyo, maadaama kooxda Ko ay aargudasho raadin doonaan. Haddii uu heli karo kana dhoofin karo dalka, taasi way fiicnaan lahayd. Patrick wuxuu markaas Lawrence u sheegayaa inuu doonayo inuu ka haro shaqooyinka wasakhda ah, tanina ay noqon doonto hawshoodii ugu dambeysay ee ay wada yeeshaan. Lawrence wuu ogolaanayaa, heshiis ayayna gelayaan. Patrick wuu tegayaa. Dhanka kale, isla waqtigaas Clarence, hooyada Ko, ayaa imaanaysa iyada iyo kooxdeeda, waxayna arkaysaa meydka wiilkeedii Ko. Dabcan way ka murugoonaysaa. Dabadeed Clarence waxay aadaysaa Jeng, waxayna dilaysaa waardiyayaashii la joogay Jeng oo dhan, sababtoo ah waxay ku guuldaraysteen inay wiilkeeda badbaadiyaan. Kadib waxay Jeng weydiinaysaa yaa dilay Ko. Jeng wuxuu u sheegayaa inay ahaayeen Charlie iyo Mia. Dabcan Jeng been buu u sheegayaa si Clarence aysan u ogaan in uu isagu qayb ka ahaa weerarka. Clarence way caroonaysaa, waxayna amar ku bixinaysaa in Jeng uu kala shaqeeyo kooxdeeda raadinta iyo dilka Charlie iyo Mia, haddii kalena isaga la dili doono. Jeng wuu ogolaanayaa, heshiisna way gelayaan. Dhanka kale, Patrick wuxuu bilaabayaa raadinta Charlie. Tallaabada koowaad wuxuu u tegayaa dhakhtar Shiinays ah oo si sharci daro ah ula shaqeeya kooxaha burcadda. Dhakhtarkaas hadda wuxuu daaweynayaa waardiyihii ka baxsaday weerarkii Ko oo dhaawacmay. Patrick wuxuu xoog ku gelayaa goobta, waardiyihiina wuu qabanayaa, wuxuuna weydiinayaa yaa dilay Ko iyo raggii la joogay. Ninkii dhaawac ahaa wuxuu u sheegayaa inay ahaayeen saddex qof oo xidhnaa maaskarooyinka ciyaarta hookiga, wuxuuna islamarkaa u sheegayaa in Charlie iyo Mia aysan waxba galabsan. Patrick wuu helayaa xogtii uu u baahnaa, markaas buu tegayaa. Intaas kadib Patrick wuxuu aadayaa isbitaalka uu jiifo Cortez. Halkaas wuxuu kula kulmayaa Vince, Jake iyo Hayes. Saddexdooduba way caraysan yihiin, sababtoo ah iyaga iyo Cortezba waxay u shaqayn jireen Lawrence si sharci daro ah. Haddase wiilkiisii Charlie ayaa sababay in Cortez uu koomo galo. Si kastaba ha ahaatee, Vince, Jake iyo Hayes waxay hadda rabaan inay dilaan Charlie, laakiin Patrick wuu ka hor imaanayaa, wuxuuna leeyahay taas ma dhici doonto. Patrick wuu baxayaa, kadib wuxuu booqanayaa saaxiibkiis Cortez, wuxuuna halkaas kula kulmayaa Angie, xaaska Cortez. Iyadoo ooyeysa ayay Patrick weydiinaysaa maxay yihiin waxyaabaha ay Cortez, Vince, Hayes iyo Jake ay hadda ku howlan yihiin, sababtoo ah Cortez oo koomo ku jira ayaa mararka qaarkood ku qaylinaya isagoo sheegaya inay ku lug lahaayeen shaqo sharci daro ah, islamarkaana ay qof dileen. Patrick wuxuu Angie u sheegayaa inaysan arrintu run ahayn ee ay keliya suuxdintu ka keenayso. Laakiin Patrick wuxuu bilaabayaa inuu dib u xusuusto tagto hore. Waxaan aragnaa xusuus hore oo muujinaysa in Patrick, Vince, Jake iyo Cortez ay horey ugu jireen bakhaar ay ka xadeeyeen daroogo iyo hub loogu talagalay Lawrence. Laakiin waxaa goobta yimid askari sirdoon ah oo aan la garanayn. Patrick ayaa markiiba toogtay oo dhaawacay, laakiin kolkuu ogaaday inuu yahay askari kale, wuxuu rabay inuu isbitaalka geeyo. Vince ayaa diiday, wuxuuna ku dilay halkaas. Markaas dhammaan waxay si qarsoodi ah u aasayaan meydkii, taasina waxay ahayd dhab. Cortez suuxdin kama keenayn ee waxaasoo dhan way dhaceen. Wakhtigan xaadirka ah, Patrick wuxuu ku laabanayaa xafiiska saldhigga booliiska. Halkaas madaxdiisa ayaa u imaanaysa, waxayna ku wargelinaysaa inay og tahay in Charlie uu ku lug lahaa dilka Joe, Patrickna uu daboolayo suu u difaaco wiilka Lawrence maadaama uu la shaqeeyo. Sarkaaladu way canaananaysaa Patrick, waxayna ku amraysaa inuu gebi ahaanba arrinta ka haro. Patrick wuu ogolaanayaa, wuuna tegayaa. Intaas kadib waxaan aragnaa Lawrence oo baabuur la saaran laba waardiye iyo kaaliyihiisa. Waxay u socdeen meel, laakiin ma gaarayaan.
Kooxda Clarence oo uu hogaaminayo kaaliyaha Clarence ayaa si lama filaan ah u soo baxaya. Kooxdaas waxay dileen waardiyayaashii Lawrence iyo kaaliyihiisa. Lawrencena way afduubanayaan. Waxa lagu samayn doono Lawrence weli lama oga, balse waan ogaan doonaa goordhow. Waxaan markaas aragnaa Mia, Charlie, Wos iyo Johnny oo jooga goob shaqo oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Raul, kaasoo ah adeerka Mia. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in Raul uu yahay nin takhasus u leh samaynta warqadaha been abuurka ah sida baasaboorada. Raul wuxuu oggolaanayaa inuu baasaboorada u sameeyo Mia iyo kooxda say dalka uga baxsadaan. Wuxuu u ballanqaadayaa inuu la kulmi doono waqti gaar ah suu u siiyo baasaboorada. Mia way oggolaanaysaa, iyaduna waxay la baxaysaa Charlie iyo intii kale, laakiin isla markiiba Patrick ayaa soo gaaraya guriga Raul. Wuxuu qabanayaa Raul, wuxuuna ka ogaanayaa dhammaan qorshayaasha Mia iyo baasaboorada uu u samaynayo. Patrick wuxuu ka qaadayaa dukumentiyada iyo sidoo kale teleefonka Raul suu fariin ugu diro Mia isagoo iska dhigaya Raul. Wuxuu u sheegayaa inay ku kulmaan night club suu baasaboorada ugu dhiibo. Dhanka kale waxaan aragnaa Wos oo ah shakhsi liita oo u tegaya Clarence iyo Jeng, wuxuuna u sheegayaa inuu ka warhayo meesha ay joogaan Mia iyo Charlie. Halkan waxaa ka soo baxaya in Wos uu go'aansaday inuu khiyaamo saaxiibadiisa suu isaga u badbaado. Waxyar kadib Patrick wuxuu tegayaa night clubkii uu Mia ku ballamiyey. Markii ay Mia aragto Patrick oo ah booliis, si dhaqso leh ayay isugu dayeysaa inay baxsato, laakiin Patrick wuu qabanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay booliis balse uu u shaqaynayo Lawrence, uuna halkan u joogo suu u badbaadiyo iyada iyo Charlie. Wuxuu weydiinayaa meesha uu Charlie joogo, laakiin Mia ma sheegayso. Kadib Vince, Hayes iyo Jake ayaa soo gaaraya meesha. Waxaan ogaanaynaa in ay daba socdeen Patrick oo ay doonayaan inay dilaan Mia. Haddii aad xusuusato Charlie, Johnny iyo Wos filimka bilowgiisa, kooxdan waxay ahayd kuwii eryanayay Mia iyo saaxiibadeed. Mia markay aragto Vince, Hayes iyo Jake way argagaxaysaa, waxayna u sheegaysaa Patrick in raggani ay yihiin kuwii weeraray Ko iyo kooxdiisii, islamarkaana dilay oo xaday daroogadii, waxayna ahaayeen kuwii xirnaa maaskarooyinka ciyaarta hokiga. Jake, Hayes iyo Vince waxay ahaayeen raggii maaskarooyinka xirnaa ee Ko weeraray, daroogadana ka xaday. Si kastaba ha ahaatee, Vince, Jake iyo Hayes waxay doonayaan in Patrick uu ka tago Mia say iyaga u dilaan, laakiin Patrick wuu diidayaa. Intii ay xiisaddu cirka isku sii shareeraysay, mashaqo lama filaan ah ayaa dhacaysa. Wos ayaa soo muuqanaya isagoo wata ragga Clarence oo uu hogaaminayo kaaliyaha Clarence. Dagaal weyn ayaa halkaas ka qarxaya. Kooxda Clarence iyo Vince, Jake iyo Hayes dhammaantood waxay doonayaan inay dilaan Mia, islamarkaana uu dilo midba midka kale. Patrick wuxuu difaacayaa Mia, cid walba oo jidkiisa istaagtana wuu la dagaalamayaa, xitaa asxaabtiisa booliiska ah, isagoo isku dayaya inuu Mia ka caawiyo inay baxsato. Mia iyaduna si arxan daran ayay ula dagaalamaysaa dhammaan. Intuu dagaalku socday, Hayes ayaa la cunayaa. Waxyar kadib Charlie, Raul iyo Johnny ayaa imaanaya. Waxay bilaabayaan inay rasaas ku furaan qof walba say u caawiyaan Patrick iyo Mia, laakiin dagaalka dhexdiisa Johnny waa la dilayaa, Raulna waa la tooganayaa, wuuna dhimanayaa. Mia waxay u murugoonaysaa adeerkeed, laakiin Charlie iyo Patrick ayaa xoog ku kaxaynaya, waxayna ka baxsanayaan goobta si halhaleel ah iyagoo fuulaya gaari. Ka hor intaysan baxsan, Charlie wuxuu arkayaa Wos oo la jooga kooxda Clarence. Arrintaasna way ka yaabisay, laakiin waxba muusan qaban, wuxuuna la baxsaday kooxda. Wos markii uu hawshiisa dhameeyey, kaaliyaha Clarence ayaa u imaanaysa, waxayna u dilaysaa si toos ah maadaama uusan hadda wax qiimo ah u lahayn. Dagaalka kadib Vince iyo Jake ayaa goobta ka soo baxaya iyagoo iska dhigaya booliis u yimid inay baaraan dhacdada. Eli, sarkaaladii kale, iyaduna way imaanaysaa iyada iyo booliis kale. Dhanka kale Patrick oo baxsad ah ayaa wacaya Eli, wuxuu u sheegayaa wax kasta oo uu ogaaday. Wuxuu u sheegayaa in Hayes, Jake, Vince iyo Cortez ay eryanayeen Mia iyo kooxdeeda si ay uga dhacaan daroogada. Mia iyo saaxiibadeed waxay daroogadii u geeyeen Ko, halkaasoo Jeng uu heshiis la lahaa Vince iyo Jake, u oggolaaday inay daroogada ka dhacaan Ko islamarkaana kooxdiisa la laayo. Sidaas ayay wax u dhaceen. Taasina waa sababta Hayes, Vince iyo Jake ay u doonayaan inay dilaan Mia, balse way ku guuldaraysteen. Hayesna waa la dilay, laakiin Vince iyo Jake weli waxay ku howlan yihiin inay dilaan Mia iyo Charlie. Patrick wuxuu sidoo kale u sheegayaa Eli inuu hubo in Curtis uusan qayb ka ahayn waxaas, ayna tahay inay si degdeg ah u aado isbitaalka say u ilaaliso. Eli way fahmaysaa wayna aqbalaysaa. Waxyar kadib Jeng ayaa isbitaalka yimid. Wuxuu wacayaa Vince, waxaana dhex maraya dood kulul, sababtoo ah Jeng weli uma soo dirin daroogadii ay dhaceen. Jeng wuxuu u sheegayaa inuu heli doono qof ka iibsada daroogada, wuxuuna ku deminayaa telefoonka. Kadib Jeng wuxuu aadayaa qolka uu ku jiro Cortez. Wuxuu dilayaa askarigii ilaalada ahaa, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Cortez, laakiin markiiba Eli ayaa soo gelaysa qolka, waxayna dagaal weyn la gelaysaa Jeng. Intuu dagaalka iyo qalalaasaha socday, Jeng wuxuu sidoo kale dilayaa Angie oo ahayd xaaska Cortez, laakiin nasiib wanaag Eli ayaa ula dagaalamaysa Jeng si geesinimo leh.
Ugu dambaynna way qabanaysaa oo gacanta ku dhigaysaa. Markaas kadib Eli waxay ku qasbaysaa Jeng inuu waco Vince iyo Jake, isagoo iska dhigaya inuu daroogada ku iibinayo meel gaar ah say ugu yimaadaan, laakiin dhab ahaantii waa dabin. Markay yimaadaan goobtaas, Eli si deg deg ah ayay u qabanaysaa Vince iyo Jake, wayna xidhaysaa. Dib ayaan ka arki doonaa waxay ku samayso. Dhanka kale, Patrick ayaa la tegay Mia iyo Charlie guri duug ah oo ay ku dhuuntaan. Patrick wuxuu wacayaa Lawrence suu ugu sheego meesha uu joogo, suu ugu yimaado una kaxaysto wiilkiisa Charlie. Laakiin nasiib daro, Lawrence wuxuu gacanta ugu jiraa Clarence, taasoo horay u afduubatay, teleefoonkiisana gacanta ku haysa. Sidaas darteed Patrick wuxuu si toos ah ugu sheegayaa Clarence meesha uu ku sugan yahay. Clarence waxay markaas la baxaysaa kooxdeeda, waxayna u dhaqaaqayaan dhinaca gurigii duuga ahaa say u dilaan Patrick, Mia iyo Charlie. Markay halkaas gaaraan, raggeeda waxay bilaabayaan rasaas culus. Patrick, Mia iyo Charlie way isdifaacayaan, dagaal foolkafool ahna wuu bilaabmayaa. Rasaastu waxay ka socotaa bidix iyo midig. Inkastoo ay ka takhaluseen rag badan, haddana tirada ragga Clarence ayaa aad u badnayd. Ugu dambayn Mia iyo Charlie waa la qabanayaa. Patrick isaguna wuxuu gelayaa dagaal halis ah oo foolkafool ah oo ka dhan ah kaaliyaha awoodda badan ee Clarence. Dagaal adag kadib Patrick ayaa dilaya kaaliyaha. Clarence waxay markaas hor keenaysaa Mia iyo Charlie, waxayna Lawrence ku qasbaysaa inuu dilo Mia isagoo wiilkiisa hor yaala say ugu jebiso nafsiyan. Lawrence aad ayuu uga naxayaa, mana doonayo inuu dilo. Nasiib wanaag, Eli ayaa markaas timid iyadoo qori ku haysa Vince, Jake iyo Jeng. Waxay u sheegaysaa Clarence in saddexdan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee ka dambeeyey dhimashadii wiilkeeda Ko, ee ma ahayn Mia iyo Charlie. Clarence way yaabaysaa. Jeng ayaa markaas qiranaya wax walba. Wuxuu sheegayaa inuu khiyaamay Ko, sababtoo ah ma uusan aqbalin inuu ka hoos shaqeeyo isaga oo madax u ah kooxda. Clarence waxaasoo dhan way ka xanaaqaysaa. Kadib xaaladdu waxay isu beddelaysaa musiibo kale. Jake iyo Vince ayaa ka baxsanaya Eli. Inta uu socdo qalalaasaha, Jake wuxuu qabsanayaa bastoolad, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Charlie, laakiin Lawrence ayaa hor istaagaya wiilkiisa oo xabadda isku dhigaya, wuxuuna halkaas ugu dhimanayaa si geesinimo leh oo murugo leh. Isla markiiba rasaas kale ayaa bilaabmaysa. Jeng waxaa u suurto gashay inuu qori qabsado oo uu toogto Clarence oo uu dilo. Kadib qof walba wuxuu bilaabayaa inuu toogto midba midka kale. Jeng sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu dilo Vince suu daroogada u qaato, laakiin Vince ayaa kala hormaraya oo dilaya Jeng, wuxuuna goobta kala cararayaa daroogada. Eli iyo Jake waxay isweydaarsanayaan rasaas. Jake wuxuu ku dhowaanayaa inuu dilo Eli, laakiin Charlie ayaa qori qabsanaya, wuxuuna tooganayaa Jake isagoo badbaadinaya Eli. Markaas kadib Mia, Charlie iyo Eli waxay dhammaynayaan kooxdii Clarence. Patrick isaguna wuxuu dabagelayaa Vince, ugu dambayntiina wuu qabanayaa oo tooganaya. Waxaana dhammaanaya xukunkii dhiigga iyo burburka ee Vince. Habeenka dheer ee dhiigga leh wuxuu ugu dambayn soo gaarayaa dhammaad. Eli waxay go'aansanaysaa inaysan xirin Mia iyo Charlie, waxayna u oggolaanaysaa inay baxsadaan. Patrick dhankiisa, Eli ayaa u imaanaysa, waxayna weydiinaysaa waxa uu damacsan yahay. Patrick wuxuu u sheegayaa inuu daalay, uuna rabo inuu dembigiisa qirto oo loo xiro suu u helo cafis nafsiyan ah. Wuxuu Eli ka codsanayaa inay xabsiga geyso. Eli way oggolaanaysaa, waxayna gacanta ku dhigaysaa Patrick. Inkastoo Patrick uu og yahay inuu wajahayo sanooyin badan oo xabsi ah, haddana wuu oggolaanayaa oo ma dareemayo cabsi ama murugo. Wuxuu arkaa inuu hadda saxayo wixii uu soo khalday. Sidaas ayuu filimkan waalida ah, xamaasadda badan ee murugada iyo geesinimada leh ku dhammaanayaa. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.